Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa xarunta Golaha Shacabka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo maanta toosin kaga imaanaya xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka gebi ahaantiis maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dood looga hadlayay arrimaha amniga guud ee dalka ayaa xarunta Golaha Shacabka ka qabsoontay. Kulanka fadhiga maanta oo ay soo xaadireen 147 xildhibaan ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen. Ilaa iyo 47 xildhibaan ayaa isqoray inay ka hadlaan ajandaha kulanka maanta oo ku saabsanaa ka doodista xaaladaha amniga guud ee dalka. Waxaad kusoo dhawaataan doodii maanta iyo sidii xildhibaanadu ay kaga doodeen arrimaha xalgaarista amniga dalka.
Mudanayaal, maanta taariikhdu waa 17-kii bishii sagaalaad 2018-ka, kalfadhiga afaraad kulankiisii labaad. Kooramka annaga waa 168. Marka hore waxaan ansixinaynaa ajandaha. Ajandaha maanta waa ka doodista xaaladda amniga dalka. Ajandahan ansixin. Mahadsantiin. Doodda maanta waxay ku saabsan tahay xaaladda amniga dalka. Sida xeer hoosaadka uu qabo, xildhibaan walba fikirkiisa iyo aragtidiisa waa in lagu ixtiraamaa. Sida xeer hoosaadka uu qabo, ajandaha waa inaan laga bixin. Maadaama amniga aan ka hadlayno, ajandaha inuu ku koobnaado amniga. Amniga wixii ka baxsan waxaan rajaynaynaa haddii xildhibaanka uu ka baxo annagaa ka joojin doona. Xildhibaan intuu soo istaaga yuu ka istaajinin. Marka hore waxaan ku wareejinayaa habdhowraha Nuux si warbixin uu noogu siiyo amniga xarunta.
Saad ogtihiinba, waxaad ogtihiin mar walba oo uu kulan kalfadhi bilaabanhayo, waxaa ugu weynee taxadarka aynu ka leenahay inuu yahay xaruntan iyo agagaarkeeduba mar walba inay noqdaan meel amnigeedu uu sugan yahay. Si marka ay arrintaasi u dhacdo, waxaan samaynay tallaabooyin isugu jira in la fududeeyo imaatinka xildhibaanka uu ku imaanhayo xarunta iyo in xarunta amnigeedu uu noqdo amni ahaan miduuna qofna wax tuhunay ka gelaynin xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaad ogtihiin inay jiraan ilamaa iyo 6 dhinac oo laga yimaado markii loo soo socdo xarunta. Dhinacyadaasna kulligood waxaa jooga ilaalo ka tirsan ururka 60aad ee madaxtooyada. Waxaan ugu talagalnay si hawshaasi u fududaato ciidanka booliska ee weligiiba ka soo shaqaynaya xarunta inay tagaan xarumahaas oo ay mar walba fududeeyaan xaaladda xildhibaanka. Dhinaca soo gelidda jidadka waa sidaas. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inayna xogtaa haysanin oo ay safka iska galaan mararka qaarkood ayaa laga yaabaa, laakiin taa waanu bedelnay. Waxaan ku bedelnay in xildhibaanku seedka baabuurta caadiga ay safka ugu jiraan mooye ka kale inuu maro, isla markaana laga ogaado, ayna ogaadaan booliska noo jooga halkaasi sida soo gelitaanka inuu noocaas noqdo oo meel walba oo laga soo gelayo inaan geyno ilaaladii booliska ahayd ee uu lahaa baarlamanku inay joogaan, iyaguna halkaa kaga hortagaan. Waxaana dareemayaa inaad in badanoo idinka ka mid ihi inay arkeen ilaa iyo hadda. Waxaa jira oo kaleeto in amniga gaadiidka lagu imanhayo xarunta ay noqotay muhiim in qof walba uu xog tuhuna qaado, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maalin ka mida uu shil ku yimid, Allaha caafiyo, xildhibaan ka mida xildhibaanadeenna gaadhigiisii. Taxadarka annagoo qabna ayaa waxaan samaynay in baadhitaan lagu sameeyo gaadiidka madaxda baarlamaanku ay wataan ee soo gelaya xarunta, si gaadhi kasta oo soo gala xarunta, maadaama gawaadhidu baarkin ay gawaadhi badan gelayso ama dad badan oo ilaa 500 ilaa iyo ilaalo markii laisku geeyo 800 oo qof dad ka badan baa maalin walba shirka ka qayb gala. Si loo ogaado marka waxaan baadhitaanka kusoo kordhinay ayada waxbaadha ee baabuurta inay baadhaan korkooda. Ugumaanaan talagelinin intuu xildhibaanku soo degto Gaadhiga la furo oo uu gudaha galo ugumanaan talagelin, laakiin xildhibaanku wuu u istaagayaa oo keliyata gaadhiga mishiinka unbaa laga daminayaa, bannaanka kore ayaa laga baadhayaa, laakiin gudaha xildhibaanka inaan la soo dejinin ayaan ku wargelinay ilaalada qaabishan baadhitaanka amniga. Sidaas inaad ula wada socotaan oo loo fududeeyo dhammaanteen waa amni wadareed ama mas-uuliyad wadareed, qof walba inuu u hoggaansamo marxaladda amniga marka aynu soo gaadhno oo lagu tixgeliyo ciidamada baadhitaankaas jooga, oon annaguna xaalad adag kala kulannay in la soo gaadho marxaladda ah in la helo ay ku filan oo gaadhiga ku wareegaysan karta si loo ogaado marxaladda uu gaadhigan ku suganaya inuuna waxyaabo qarxa ku xidhnayn. Dadaal bayna naga tahay iyo in aynu mustawaha lagu kalsoonaan karo kor usii qaadno, iyadoo ciidankii wada joogaan oo mar walba xaruntan hal ciidan keliya tii joogo oo qof walba oo jooga la yaqaano. Haddana intaas waxaan ugu soo kordhinay dadaal dheeraadunbay naga tahay. Waxaa aan u dhaafi doonaa xaaladda amniga si wadara inaynu maanta uga wada sheekaysanay, laakiin xaruntu marxaladda ay ku sugan tahay sidaasay ahayd. Waxaana nagala shaqaynhayay guddiga difaaca iyo guddiga amniga labaduba si wada jira. Toddobaadkii lasoo dhaafayna halkan ayaan shir ku wada yeelanay. Guddiga joogtadana xaaladaas hal maalin ayaa si guud looga wada hadlay. Ballantuna hore waxay ahayd amniga guud ee dalkana in si wada jira loogaga hadlo halkan. Marka marxaladda amni halkaas ayay maraysaa. Waxaa codsi aan soo gudbisanaynaa ah in dhammaantiin aad nagu tixgelisaan inay suurtagal tahay inay dadka qaarkood markii la yidhaahdo gaadhiga hala damiyo ama koofana ha la furo inay dadka mas-uuliyiinta qaarkood la qurux badnaan weydo, laakiin waa mas-uuliyad wadareeda. Waxaan aad u codsanaynaa si xushmad iyo qadarini ku jirta, annagoo mar walba og qof walba oo xildhibaan inuu garasho dheeraada u leeyahay amniga, haddana inaad nagu saacidaan ayaan codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Amnigii waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay. Xildhibaanadii waxbaa laga sheegaa. Amniga dalka gacantuu ka baxay, kelmadeyda ugu horeysa weeye. Wax hadda ma ahan aan sheegayno, aan faahfaahin badan ka bixinayno, laakiin waxaan faahfaahin ka bixinaynaa in xildhibaanadii haddaan nahay annaga laftigeeda lafteen hadda laisugu yimid oo aan annagii irdahana laku dildilayo madaxtooyada irdeeda in xildhibaan shalay lagu dilay sidaad ogtihiin oo hadda uu ICU ku jiro. Haddaan faahfaahin u aadno, magaaladan Xamar ayaa ugu horeysa meesha ay tahay halbowlaha oo amniga in laga saxo, amnigana la sugo. Magaalada Xamar 3 habeen ka hor xaafadda Hurwaa nimankii nabaddiidka ahaa ayaa qabsaday, subaxdii ay iskaga baxeen, iskoo iskaga baxeen. Magaalada Xamar maxkamadda garsoorka ka jirta waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Awdheegle. Nimankaasaa dadka suuqa Bakaaraha jooga, dadka magaalada nala degan, madaxtooyada qaar ka degan ayay u xukun tagaan. Meesha amniga uu gaarayn xaqiijinaysaa oo dowladnimadii waxaa lala aaday Al-Shabaabaa dalka xukuma, oo qofka asagoo xor ah ayuu maxkamad Al-Shabaab looga wacayo aadaa. Xukuumadda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre halkan markuu noogu yimid 223 xildhibaan ayaanu ku ansixinay. Waxayna ahayd ujeeddadeennu in uu yahay qof vision ka leh dalka ayaan u arkaynay, national plan ula socday dalkan u keensan doonaan u arkaynay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhammaan waayey handadaad iyo maamul goboleed in la handado, in qofka wixii hore waa dhammaadeen, waxbaa dhammaaday 27 sano kadib haldhigyo hore aan weligan aan arag. Waxaan ognahay Xasan Sheekh markuu madaxweyne dalkan ka ahay, hal oday oo aan ognahay ugaas ah ayuu 2 sano daba socday. Macnaheedu ma ahan Xasan Sheekh inuu awood u waayey uu ku xakameeyo. Waxay ahayd dalkani wuxuu u baahan yahay consensus, ka talagelin. Dad meeshaan yimid ka talagelintii waxay u arkeen maamul goboleedyadii enerjigaas lagu soo bixiyey, hal ugaas 2 sano loo daba socday, iska dhaaf wax kale, enerjigii la soo geliyey in institutionkii ay adkeeyaan beddelkii ay ahayd. Waxay ku mashquuleen, xukuumaddu waxay ku mashquushay sidii loo jirisiibi lahaa maamul goboleed lasoo dhisay beddelkii institutionkaas la adkeyn lahaa. Waxay ku mashquuleen in Facebook iyo Twitter iyo dad kaatuun sawira ay maalgeliyaan. Wasaaraddii gaashaandhigga dalka waxay isku beddeshay Facebook iyo Twitter. Mana aha, mana la qaadan karo.
Xeer hoosaadka ha la ilaaliyo, xildhibaanka yaan la sacbinin, xeer hoosaadka inaa akhrisaanaa fiican. Shacabka ka daaya xildhibaanka.
Waa maastaa guddoomiye. Halka uu maraya amniga dalka hadda haddii ay saas marayso, xukuumaddii khatarta dalka ka jirta ayna arkayn, aynana garanayn. Xalaa ugu dambaysay ra-iisul wasaaraha intuu SYL hotel dad u tegey, dhallinyaro iska soo meesha ku soo aruuriyey, uu leeyahay guddoomiyaashii degmooyinka intuu soo aruuriyey. Qofka bini'aadamka waa inuu xishoodaa, dadka aan la hadlaysa waa dad waaweyn oo ku hor taagan. Inuu soo aruuriyo guddoomiyaashii degmooyinka, inuu yidhaahdo maamul goboleedyada wakhtigii ay talada bixin jireen waa dhammaatay, ma la soo xirxirayaa? Waa yaabnee, ma xoog baa la adeegsanayaa? Ma federaalismkiibaa isku bedelay military style oo in la isjuujuubo? Xukuumadda ma waxay isku bedeshay in ay handayaad habeenii maalin dadka ay ku hayso? Hadda annaga xildhibaanada khatarta nafteena ku sugan tahay, dalkii inaan isaga tagno, inaan sii joogi karno ayaa su'aal iska weydiinay. Amniga meesha uu gaarsiisan yahay waay. Fadlan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa in uu isgarto dadkii 270 iyo 223da kugu ansixiyey. Maanta way ku arkeen meeshii aadna geysay. Attitude national blood attitude ma lihid. Qofku waa in uu leeyahay dulqaad, leadership. Qofku waa in uu ogolaadaa in la criticize garayn karo. Ra-iisul wasaaraha waxaa nasiib darro ah haddii kelmad la sheego si impersonal qofka inuu tallaabo uga qaado. Xukuumadna ma ahan xukuumad dal maamuli karta qof hadlay xukuumad tallaabo ka qaadaysa. Fadlan ra-iisul wasaare, dalkan iska casil, xilkii aan kuu dhiibnay waa ka soo bixi weysay, waa naga codsi. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka tahay inaan fursad ku siinay, annaga ugu horreynay dad qof kasta oo kaa hor yimaadaan hor istaagnay in dalkan uu shaqeeyo darteed. Nasiib darro wax kama lihid vision ah dalkan, meelna uma wadid. Roonaboodaa dhex gelisay, roonaboodkii aan ku dhex wareeganaynaa, waqtigiina waa nagu dhammaaday. Waa iga codsi. Waxaana ka codsanayaa mar saddexaad ra-iisul wasaaraha taladaas inuu qaato asagoon la isjiijiidin. Dalkan jiijiid ma geli karo, handadaad laiskulama joogi karo, waxaa laiskula joogaa wadatashi iyo istalasiin. Ra-iisul wasaare, waad mahadsan tahay, taladeen inaad qaadan doontaan rajaynaynaa, waana mahadsantihiin guddoonkii xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaa laga hadlayaa waa amniga dalka. Sida aad ogtihiinna, dalkeennu maanta marxaladda uu marayo waynula wada soconnaa. Horta marka hore waxaan cudurdaar u samaynayaa, annagu waxaan leenahay guddi la yidhaha guddiga amniga oo uu leeyahay baarlamaanku iyo guddiga maxaa dahday difaaca. Wixii warbixinana iyaga ayaa noo keeni jiray oo noo sheegi jiray amniga. Laakiin haddaan ka hadalno waxyaabahaynu ognahay ee amniga dalkeenna, dalkeennu maanta marxaladda uu amni ahaan ku jiro waynu ognahay. Taas uu ku jiraana ma aha midaan ku eedayn karno Caashaa samaysa waxii hebel baa sameeyey. Waa marxaladooda saaran ummadda Soomaaliyeed inay ka hadlaan amniga. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan ku noolahay caasimadda qaranka, waxyaabaha aan la kulanno mar walba amni ahaan. Waxaa dhacday, mudana guddoomiye, hore inaanu soo sheegnay, marka aanu soo baxaynaanu imanayno, hadda amnigu hadduu ka bilaabmin qofka shakhsigaa, una ka bilaabmina muwaadinka Soomaaliyeeda, una dalka ku wada fidin, amni la'aan cidna ma socon karto. Kulankan maanta fadhino haddaana loo samaynin amni oonan jidadka inta la xidho aynaynu ku soo bixin innagoo ciidamadeenni iyo istaafkeennii wadana oonaynu ku imanin baarlamaanka, ma soo shaqo tagnan mana nimaadneen. Amnigu waxay danta ugu jirtaa waa dadka oo dhan. Mudana guddoomiye, maanta waxaa soo kordhay habdhowruhu sheegay in baabuurta la baadhayo. Annaga waa lana dejiyey hadda xildhibaanada istaagnay, baabuurtayadiina waa la baadhay. Waxaanu isku qancinnay dhacdadii dhacday habeen hore ee ku dhacday walaalkeen, Ilaahay caafimaad ha siiyo, anaan u wada ducayno. Wuxuu ahaa walaalkeen muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa xildhibaan qaran. Waxa loogu soo xidhay baabuurkiisa, halkee lagaga soo xidhay, halkay uga timiday, ma isweydiinay? Amnigeennu guryaheennu ka bilaabmayaa, ilaa marka hore aan amni ahaan guri ahaan lanoogu sugo. Mudana guddoomiye, annagu markaannu soo marno ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee aanu u cararayna, waanu ka cararnaa, waanu ka cabsannaa. Habeen hadday tahay ma tusna aydhiyadayada. Hooyo Soomaaliyeed baan ahaan ku soo marnaa dariiqyada, waxaanu u samaynaanaa waa cabsi jirta. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga ee dalka ka jira in loo yeedho, baarlamaanka hortiisa la keeno, lagulana xisaabtamo amnigii dalka. Waxba yeelaynu Soomaaliyey, dalkan innaga iskale, dadkiisuna waa innaga. Aan bilowna amniga inaan ka wada shaqeyno.
Hay'adihii u xil saarnaana ha loo yeedho, hana lala xisaabtamo, hawshuna ha ahaato gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, laakiin amnigu kuma jiro taas. Amni la'aan waa nolol la'aan. Kow waa inaan amni helaa, kadibna nolosheennu ay hagaagtaa. Anigu mudan guddoomiye, hadalkeennu ha ahaado la xisaabtan lala xisaabtamayo hay'adaha amniga. Waxa amnigii dalka faraha ka saaray oo faraha ka qaadeen maxaadana uu amni darradu u jirto, waxa habeen walba dad loo laynaayo, waxa xildhibaanadii ay guryahoodii uga soo bixi laayihiin, waxa shaqooyinka loo tegi laayahay, waa in la iskula xisaabtamaa mudana guddoomiye oo loo yeedhaa walaalaheenna qaabilsan amniga dalka u qaabilsan Lowyacadda ilaa Raaskaabooni. Dalka amnigoodii maanta ma sugna. Fafaalo colaadeed oo badan baa gobollo badan ka jirta, wax badan oo socdana waynu ognahay. Waa yeelwaayo, waa inagoon isyeelyeelayn. Soomaalinimo waxa lagu dabaalo hana lala xisaabtamo.
Islaan kabacdi waxaan rabaa in saaxiibadii iga horreeyey inaan halkan aan Ilaahay uga barin inuu caafiyo Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow, xildhibaankii maalin dhoweed ay dhibaatada ku soo gaartay, in Ilaahay caafimaad deg deg Ilaahay siiyo. Intaas kabacdi, guddoomiye, runtii aad baan maanta arrinta laga hadlayo amniga in laga doodo oo amnigan uu yahay amniga dalkoo dhan, arrin aad iyo aad muhiim waa weeye. Waxaa kaloo muhiima in dooddu ay noqoto dood aanu xal ku raadinayno, aysan noqon dood aan inaan shakhsiyaad ku duqayno ama inaan annagii aan sii kala tagno. Nabadda dalkan dhammaanteen si wada jir ah ayay noo xil saaran tahay, si wada jir ah ayaa ma taqaannaa waa ayaa mas'uul uga wadanahay. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan halkaan intaanan gelin kahor inaan halkaan aan xuso ciidamada booliiska iyo ciidamada dhammaan qalabka sida, asluubta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada badda, dhammaan sida dastuur ku xusan ciidamada qalabka sida, inay maalin walba waxaan aragnaa keliya inta dhacda ama wax markay dhacaan keliya aragnaa, laakiin ma isweydiina inta ay ka hortageen ee ay joojiyeen macnaha ciidamadaas. Macnaha inaan waxaan rabaa halkaan aan uga mahad celiyo dadaalkay ugu jiraan ay maalin walba ay naftooda dhiigeeda ku horayaan ciidamadaas, inaan dhaho in baarlamaanku iyo golaha shacabku garab taagan yahay. Anigu shakhsi ahaanna aad baan ugu mahad celinayaa. Mister Guddoomiye, anigu waxaan ahay xogayaha guddiga difaaca. Runtii waxaa wada shaqayn fiican ee naga dhexaysaa guddiga amniga. Waxaa jirtay report si wada jir ah mar aan u diyaarinay xaaladda amniga ku saabsan iyo xaalaha amniga golaha shacabka. Marka runtii waxaan dhihi lahaa waxa weeye maanta muhiimadda ugu weyn ee na saarantaha waxay tahay, ma isweydiinay meeshay marayaan shuruucdii naloo soo gudbiyey ahaa sharcigii la dagaalanka argixisada meesha uu marayo? Ma isweydiinay sharcigii xakameynta hubka meesha uu marayo? Waxaan rajaynayaa kalfadhigan afaraad inuu noqdo kalfadhigii ugu muhiimsanaa ee noo qabsooma oo labada sano noo xirmanayso sharciyada waaweyn ee noo yaalla, ugu horreeya sharciga la dagaalanka argixisada. Anigu halkan ayaan soo istaagay markii maalintii dhacdadii naxdinta badan October 14, markii aan ka doodaynay in muddo 500 sano, 500 qof oo Soomaaliya hal maalin meel ku dhimato. Waxaan codsaday in sharcigaas oo la dagaalanka argixisada oo xukuumadda noo soo gudbisay, golaha shacabka waajibaad ayana saaran marka sharciga loo soo gudbiyo guddiga loo wareego inuu ka doodo, wax ka bedelo, kadibna golaha la hor keeno. Sidee haddaan gacmaha ka xirno ciidamadii amniga ilaalin lahaa, haddaan gacmaha ka xirno, sidee ayay amniga u sugayaan? Meesha marka ay ka qoransan tahay waxaa weeye si wada jira inaan ma taqaannaa dalkan amnigiisa aan xil isaga wada saarno. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin aan farta ku fiiqno oo ay tahay keliya ma taqaannaa political scoring point ina ah haa maanta qoladaana qaldaneyd ama dalkan ma taqaannaa khatar ayuu gelaya. Annaga waxaana loo dhaariyey inaan dalkan aan difaacno dhammaanteen si wada jira. Golaha shacabkuna waa odobdhaxaadka weeye baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Xukuumadda waajibaad ayaan u dirnay, wasiiradiina shaqo ayay ku jiraan, qof walba xisaabtankiisu leeyahay. Aniga guddiga difaaca waxaan hoos imaada oo aan mas'uuliyadda naga saaran tahay wasaaradda gaashaandhigga. Xiriir fiican ayaa naga dhexeeya. Insha Allahu tacaala marna sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo fududeyn doona in ciidamo badan ay howlgab noqdaan si dhallinyarada inta loo qoro ee dalkan si wada jira ma taqaannaa ciidamada loo howlgeliyo.
Guddoomiye, runtii waxaan ku dhihi lahaa aad ayaanan kaaga mahadcelinayaa. Anigu waxaan dhihi lahaa keliya waxaa weeye doodu yaysan farkufiifiiq ee noqonine aan dhammaanteen saa uga fakari lahayn sidee dalkan amnigiisa u sugnaa oo qof walba waajibaadkiisa u qaataa. Waxaan kaloo aan ka codsan lahaa wasiirka amniga, kolley waa xildhibaan bunle waana fadhiyaa, in arrintii community policing in arrintaa xooga saaray ama xaafadaynta, in xaafad walba waa in booliiskeeda in iyada laga qoraa. Sidaas ayaa amniga lagu sugi karaa. Haddii qofka xaafadaas degan ama areas degan ayaa garanaya qofkii yimaada oo wax samaynaya ama qofkii yimaada oo inuu rabo wax aan fal qalad inuu sameeyo. Arrintaa community policing adduunka lagu soo tijaabiyey. Magaalada New York oo ah magaalada ugu crime-ka badnayd 1994kii, magaalooyinka ugu sarreeya crime-ka ayay ahayd oo Maraykanka. Nin la odhan jiray mayor waxaa ka noqday Robert Giuliani la odhan jiray. Arrintaas oo mataqaana awoodda uu siiyey community policingka in xaafadihii booliiska inta laga qoro, xaafadda hadda ka soo qaad Hodan oo kale, degmada Hodan, degmada Hodan iyadaa naga taqaan, danteedaa naga taqaana, degmada Wadajir iyadaa naga taqaana, in booliiska loo qaabeeyo oo booliiska deegaankaas degan awood la siiyo, kadibna isagii ma taqaannaa lagula xisaabtamo ayaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay idmo. Sharcigaasna sharciga argagixisadana aan ansixin lahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan dhihi lahaa aadna aan u soo dhoweynayaa maanta barnaamijka laga hadlayo oo ah amniga dalka. Aragtidan ka qaba aniga waxa weeye, ammaanka dalka waa muhiim, dadka dhammowna u yahay. Ummadeenna maalin walba 24kii saacba ugu yaraan celcelis ahaan 10 qofood ilaa 7 qofood intii ka dhexaysa ayaa magaalada Muqdisho kaliya ku dhimata ugu yaraan. Ammaanka sidaasa oo magaaladii Muqdisho oo magaalo madaxdiiya ay halkaas marayso, mas'uuliyado kala duwanoo badanna la sheeganayo, waxaan u arkaa inaan tala fiican ka bixinno, inaan ummadeenna u naxno, inaan nafteenna u naxno, inaan dadka Soomaaliyeed ee aan mas'uuliyadaha kala duwan lagu sito loo shaqeeyo, dhibka jira iyo dhibka ka jira laga hadlo, sidii loo xallin lahaana maalin walba barnaamijya lala yimaad. Shala barnaamijkii aan ka shaqaynaynay haddii uusan sidii la rabo u shaqayn, in maalinta ku xigta ama sitimaanka ku xiga wax laga bedelo, bisha ku xigta wax laga bedelo, mar walba ay jirto tala wax looga qabanayo dalka danihiisa. Ma aha in qof lala jeclaado kursiga, waxa weeye in lala jeclaado ummadda iyo adeegeeda iyo waxqabadkeeda la jeclaysto, in la jeclaysto in ma taqaannaa sidii sharafka dalka iyo nabadgelyada dalka wax looga qaban lahay. Waxaan la qabaa asxaab badan oo iga horeysay, dalka iyo dadkeen waa dhib badan uu qabaa. Annaga xildhibaanaa iyo mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha qaranka ayaa maalmo badan ama maalin kasta dad laga laaya. Si looga badbaado dhibkaas iyo shiddadaas, hay'adihii amniga ku shaqada lahaa in lala xisaabtamo, ayana ay u arkin in ma taqaannaa dagaal gaara iyo dhib gaar uu jire, ay tahay mas'uuliyaddu in la isla xisaabtamo, qof walbana wixii loo dhiibay oo loo xil saaray inay qabatiyo in kale. Haddii ay qabatana lagu ammaano, haddeeyan qabanna cid uga habboon lala daydayo. Dowladduna inay u xisaabtanto si dowladnimo oo qof wax loo dhiibay aan la dhihin ma taqaannaa jahadaad rabta la aadi, barnaamijna loo dhiibo lagulana xisaabtamo. Arrintaasaan anugu u arkaa, dheeraynmayo maadaama dad badan oo ma taqaannaa baarlamaanka sugayo inuu maanta wax ka yidhaahdo. Anugu aragtidan qabaa waxa weeye la xisaabtan ummaddeena loo xisaabtamo, cadowgu meeshuu joogo ciddii weerarkeeda laheyd lagula xisaabtamo, ciddii ammaanka ka shaqaynaysa lagula xisaabtamo, hay'adaha degmooyinka iyo hay'adaha ammaanku inay ammaankii si wada shaqayna oo sidii la arki jiro amni looga shaqayn jiro uga shaqeeyaan, waxqabadkooduna oo u kordho bilbil iyo sitimaan sitimaan, oo wax walboo dhaca xogtooda cid loo qabtay, cid loo daba joogo, cid raadkeeda lagu joogo mar walba la helay, aan la dhihin kooxaan la aqoonaa dhibka geysatay. Sidaas inaanan dalkeenna ku xasili karin, magaalo madaxdiiyaana halkaas joogtay meel ka fog inaanaan gaarin inay imaanaysaan u aragnaa. Aad aad u mahadsantihi.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, aniga waxaan rabaa sida yacni ajandaha uu yahay inaan oga hadlo amniga dalka, waxa khaldanna aan sheego, tala bixinna aan ku daraan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidaad la socotaan, sida hadaayta oo xildhibaanka iga horreeya uu sheegayay, barnaamijka xukuumadda waxa ku qornaa waa wadaystaan, waa ogtihiin. Dalka shalay markii aan muxuu ahaa baarlamaanka tobanaad lasoo doortay meeshuu joogay maanta ma joogo. Maanta dalka wuxuu marayaa in muxuu ahaa dalka uu ku jiro cariiri amni, taasoo tahay waxaa laga hadlaa semberi caasimadda dalka. Marka la leeyahay halkan waxaan ku fadhinaa golo shacab. Golaha shacabka waxay ka wada yimaadeen gobollo iyo degmooyin ay ka yimaadeen, shacabka ay mataleen meeshaasuu jiraa. Maanta dalka wuxuu marayaa shakhsiga bini'aadanka oo ku nool meel ka baxsan dowladda mise dowladda hoosteedaba in shakhsiga madaxiisa laga qaadayo lacag oo muxuu ahaa bil kasta oo $17 ah, beerta in laga qaadayo $27, hasha neefka geela laga qaadayo muxuu ahaa 1 milyan oo shilin Soomaaliya, guriguu ku hoyanayo laga qaadayo 50,000. Taasna ay macnaheeda tahay in annaga aan gabnay haddaan nahay dowladdii Soomaaliyeed inaan amnigii shacabka Soomaaliya shalay aan ballan qaadnay aan fulin weyno. Sidaad la socotaan, waxaa dalka aan haysanaa ciidamo aad u tiro badan oo aad ku ansixinay miisaaniyadda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa 32,000 marayaa, booliiska saasoo kale, nabad sugidda, asluubta, kulli waa joogaan. Waxaa lagu soo aruuray keliya caasimadan in laisugu yimaado, qaybihii ciidamada xoogga dalka joogay inaan la howlgelinin, in muxuu ahaa jidadkii dhan ay xidhan yihiin, aan iskugu dhimaanay sayidka iyo muxuu ahaa xaawataanka dhexdooda amniga inaan ka shaqaynaa. Taa marka ma la dhihi karo waxbaa la qabtay, waxbaa saxan ma dhihi karno. Amniga aad buu u khaldan yahay, in lasla xisaabtan waa loo baahan yahay. Sababaha keenayan waxaa ka mid ah, masalan, 18 biloodaan joognaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed afar taliyo maraya, afar taliyo bal u qaybiya, Ilaah baa idinku dhaashay, afar taliyo 18 bilood u qaybiya. Meeqow ninkii taliyihii meequu joogaa? Markuu u bato waa 5 bilood bas, waa 4 bilood. War 4 bilood taliya muxuu ku qaban karaa waay? Suu ku ogaanaya sektaradiisa, suu ku ogaanaya ciidankiisa? Ma jirto. Wasiirna wuxuu marayaa wasaaradda gaashaandhigga saddex bay maraysaa, iyadan waa 18 bilood. Marka waxaan u jeedaa aniga meesha iyadaa dhaliilaha ugu badan waxay ka imaanaysaa dadkii aan jaanis la siinaynin si uu muxuu ahaa waajibaadkii loo egmaday uu ku guto. Marka waxaan qabaa aniga, mudane guddoomiye, mudanayaal, isla xisaabtanka dhabta in la galo, taliyaashii soo marayna in loo yeero. Marka taliyaasha leeyahay keliya military keliya kama hadlayo, booliiskan ka hadlaya, nabadsugiddaan ka hadlaya. Waxaa waayo ciidanka aan haysano lama howlgeliyo, waxay ku wajahan yihiin keliya caasimadda. Jidkan dheer oo aan ka hadlo, jidka meesha aan ka soo jeedo amase aan ka imaanay deegaanka South West, waxaa waaye marka laga bilaabo Maslax ilaa iyo Yaaq Barweyne 23 isbaaraa taallo. Dhammaan ciidamada qalabka sidana way u taallaa, booliiskay u taallaa, militarigay u taallaa, taraafika ugu yaray u taallaa, oo canshuur laga qaadaa, oo dhaqaalo laga qaadaa, oo halkan laga maamulaa, oo waxay u taallaa muxuu Koonfur Galbeed ciidamada leeyihin bay u taallaa. Waa 23 isbaaro waaye. Waxaa shakhsiyaadka meeshaas mas-uuliyadda ka ahna waa la ogyahay, horeyna waa u soo gudbiyey guddiga joogtadana, go'aan buu ka gaaray, guddoomiyaha warqad buu ka qoray, wasaaradda gaashaandhiggaa loo gudbiyey. Jawaabtii ku filneed ma ahayna wixii baaritaankii aan soo samaynay oo guddiga joogtada iyo guddigii muxuu ahaa baarlamaanka iyo dhammaan maamulada ay soo qoreen ayaa haddana waxaa mar labaad wasaaradda gaashaandhigga waxay samaysay inay tiraaho dib ha loo soo baaro. Ilaa haddana wax war lagama hayo. Aniga waxaan qabaa meesha wax saxan ma jiraan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, aniga waxaan qabaa in dalkan sida hadduu yahay laga bedelo. Tala soo jeedinteedana waxay tahay, kow, marka u horeyso waxaa jiro guddi amni oo qaran la leeyahay. Guddiga amniga qaranka shuruucdiisii waa in la keenaa baarlamaanka. Ani waxaan qabaa wax guddi amni la yidhaaha qaran ma jiro ilaa maa uu baarlamaanka ansixiyo. Sharciga guddiga amniga qaranka waa in la keenaa baarlamaanka. Tan labaad, sharciga lagu dhisay ciidamada qalabka sida oo 1960-kii ahaa oo in asagana dib oogis lagu sameeyo habdhismeedka ciidamada qalabka sida mise xoogga dalka Soomaaliyeed, in asagana dib loo dhiso. Ilaa iyo intaan joogno waxaan leenahay hal la keena sharcigaas, weligiina nooma keenin. Qodobkaas ii saddexeeyo waxaa waaye oo talo ku soo jeedinayo In la helaa garsoorkii. Midda ugu daran oo yacni laga xaqsooda waxaa waayo in shacabkii annaga aan mas'uuliyadda u ahayn ay u xukun tegayaan Al-Shabaab, ay Beriiri tegayaan, ay tegayaan maxaa gobollada dhexe la leeyahay ninka jooga Xamarweyne mase meesha hadda aan joogna la leeyahay meel heble imaw, meeshaas lagu qaadaya xukunkiisa. Taa maxaa sababay? Inaysan jirin wax la yidhaaha cadaalad, inaysan jirin wax la yidhaha garsoor. Waxaan soo jeedinayaa in la dhiso garsoorkii, adeegii guddiga maxkamadda in la dhiso, guddiga adeega garsoorka la dhiso, sida sharciga qabana loo dhiso, aydan ahaanin anaa jeclaystay afraar hala geeyo inaysan ahaanin, ee sharciga la maro. Markaas ayaa dadkana xukunkaaga ay soo aadayeen ay helayaan. Meeshaan waxaa waayo ninka labada isqabsato waxaa looga yeeraya maxaa Beriisaa looga yeeraya oo Shabeellaha hoosaa meeshaas imaada la leeyahay. Marka intaas marka aan samayno, waxaan qabaa aniga in wax badan ay hagaagayaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in ciidamada la howlgeliyo. See loo howlgelinayaa? Meesha annaga difaac aan kaga jirno magaalo madaxda inaan annaga weerar noqonno. War annagii dowladda ayaa difaac ku jirno, cadowgiiyaa weerar nagu soo 24 saac. Waa in annaga weerarnaa oo ayaga meelahooda aan ku weerarnaa si uusan jaanis u helin inuu muxuu ahaa dhagariyooyinka uu sameynaya uusan samaysanin. Waa in dhammaan ciidamada, qaybaha ciidamada, mise boliis ha ahaadaan, mise military ha ahaadaan, mise nabadsuguud ha ahaadaan, meel kastay joogaan, gobollada ay joogaan in laga howlgeliyaa, isla hal marna la howlgeliyaa. Markaas waxaa yaraanayo inuu qarax dhaco, in muxuu ahaa magaalada gudaheeda Muqdisho caasimadda wax laga sameeyo. Waayo haddii meesha uu wax ku soo sameynay ku soo maleegayo lagu weeraro, waxaas waa dhammaanayaan. Waxaan qabaa aniga dhammaan in loo jiheeyo ciidamada inay fal tagaan meesha gudaha lagu soo celinayo, bannaanka loo bixiyo. Qodobka labaad, waxaan soo jeedinayaa isbaarooyinkan tiradaha badan oo ciidamadii qalabka sido, astaantii dowladda wato, jidadkan u taallo, ayana si degdega looga qaado, mase boliis ha ahaado, mase military ha ahaado, mase muxuu ahaa ciidamada waddooyinka ha ahaadaano, waa la yaqaanaa, waa la is ogyahay. Yaan hebel hebel hadda yaana dhihin, ayagana in la qaadaan soo jeedinayaa. Marka aniga waxaan hadalkii ku soo gabaynayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, arrinta annaga inoo taallaa. Waxaana jeclaan lahaa inta aan doodan dheero baarlamaanka la keenin, sida baarlamaanka fasax loogu kala maqnaa waayo, wax badan baa noo aruursanaa oo aan rabnay hay'adaha amniga ku shaqada leh iyo guddiyada inay si toosa u wada hadlaan. Waxa laga hadlaayo lalahaa guddiyada amniga difaaca iyo amniga ka hadlaayay arrinta baarlamaanka keliya ahayd, arrinta dalka marna lagama hadlin. Marka in si dhaba looga wada hadlo arrinta dhab dalka, meeshuu maraayo iyo meeshuu ku socdo iyo meeshuu shalay joogay, in labada guddi iyo mas'uuliy iyo muxuu ahaa wasaaradahooda iyo intii kale ay khuseysay ay ka wada hadasho, go'aan degdeg in laga soo gaaro, baarlamaanka loo keeno dalkan si loo aslaxayo. Aad oo mahadsantahay.
Intaas kadib waxaan halkan xanuunka la qaybsanayaa qoyskii iyo xildhibaan Maxamed Mursal oo walaalkeen ay ahayd maanta inuu fadhigaa nala joogo, doodaan ka qayb galo, uuna isagoo caafimaad qabana dhex joogo, laakiin dhibaatooyin amni darro iyo fal weerar ah oo argagixisadu ay ku qaaday maantay u yaalla isbitaal. Waxaan leenahay walaalkeen Allaha caafiyo, waan wada ducaynaynaa. Xildhibaanadana ha la soo wada booqdo xildhibaanka insha Allahu, oo niyadda ha loo dhiso, waa nin walaalkeen oo dhibaataysa. Mudane guddoomiye, mowduucan marka koowaad muddaa la kala maqnaa, waxaan kaaga mahad celinaynaa baarlamaankii muuqaalkiisa inaad qurxisay, xafiisyadiisii aada nuurisay, muuqaalkii kore wax iska beddeleen. Taas waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaad ku bixisay, waadna ceeb asturtay runtii, meeshuu meel nooc kala ahay u ekeed. Intaas markaan uga baxo, amniga waa ka soo shaqeeyey aniga magaaladan iyadoo Shabaab dhinac ka haystaan iyo iyadoo laga bixiyeyba. Maantay muddo 6 sanadii u dambeysay oo Shabaab oo Afgooye jooga oo Balcad jooga ama suuqa xoolaha jooga iyo maantay ayuu amnigu ka khatar badan yahay waqtigaas.
Waxay gaareen geela in la canshuuro, dadka in la canshuuro, gaargacanlaha dhaqaalaha ugu badan inay ka helaan intaan xildhibaanada iyo dowladda dadka ku jira ahayn. Waxayna uga helayaan waxay tahay in laga badbaadin waaye marka loo hanjabo oo gurigooda lagu yimaado oo la soo weeraro inay waayeen cid ka difaacda. Amniga marka tacriif iyo qeexid buu leeyahay. Amniga waxaa lagu qeexaa awoodda dowladdu u leedahay inay ka jawaabto khatarta cadowga iyo weeraradiisa, iyo xasiloonida dalka iyo ilaalinta muwaadinku cabsi la'aan inuu ku socdo. Horta amnigu waa kaas, laakiin ma ahan midka madaxdu ay noo sheegayaan oo xalay ra'iisul wasaaruhu noo sheegayay intuu wiilal dhar madow iyo suudad wato, bistoolad wato, geesahaas ka dhigay, korka korena ciidamo xayndaab ka dhigtay, korna AMISOM ka sii xigto, inuu yidhaahdo anigu amni baan ku jiraa. Asagu waa runtiis amni buu ku jiraa, madaxweynaha waa runtiis amni bay ku jiraa, xildhibaanada waa laga yaabaa inay amni ku jiraan, laakiin amniga dadka aan ka waraysanayno waa dadka amni darradu haysato, waa dadka shacabka ee maalin walba la qarxinayo, maalin walba inta kaamara la qaato duhur cadlalaynayo, dadka laga waraysanayo oo aan rabno warkooda in la dhegaysto kuwaas weeye. Ma ahan wasiir, mana ahan ra'iisul wasaare, mana ahan madaxweyne. Dadka amni darradu haysta waa kuwaas, waayo raggan kale waxay ku jiraan amni bay ku jiraan. Amniga iyo difaaca wax la yidhaahdo ayaa jira guddiyaha oo dadku ku celceliyeen. Dalkan kulligiis amni buu ku wada shaqeeyaa, xuduud xiran ma jirto, amniga gudaha lagu wada shaqeeyaa. Wasiir gaashaandhig ha ahaado, taliye ciidan ha ahaado, taliyihii booliiska, kulligood waxay ku wada mashquulsan yihiin amnigii gudaha. Marka xuduud noo xiran waa la iska soo tallaabaa Kenya, waa la iska soo tallaabaa Itoobiya. Xuduud noo xiran ma jirto, badda waa sidii la rabaa laga yeelaa. Wax noo xiran oo xuduud ah ma jiraan. Sidaas awgeed ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigu waa isku hal wasaarad. Waxaana roonaan lahayd mid ka mida in la baabi'iyo, weliba wasaaradda gaashaandhigga in meesha laga saaro, waayo wuxoo dhan waa wada amni. La yidhaahdo marka xuduudaha la soo xiro oo loo diyaariyo ciidanka xuduudaha xiri lahaa diyaargarowgooda in la galo. Barnaamijka halkan annaga waxaa weeye meel cidlaa inaan iska xagxaganno lama rabo. Halkan ra'iisul wasaaruhu 29-kii Maarso 2017-kii, xildhibaanada iga horreeyana way sheegeen, wuxuu ka sheegay laba qodob oo amniga la xiriirta: xasiloonida guud ee dalka iyo caasimadda Muqdisho. Wuxuu ka yidhi sugidda amnigu oo uu sheegay inay tahay waajib lagula xisaabtami doono xukuumaddiisa, isagoo intaasi raaciyey in uu xoojin doono hay'adaha amniga, dhismaha ciidan hanan kara kalsoonida shacabka. Wuxuu ballan qaaday inuu soo afjari doono, halkaas dhegaysa, si fiican u dhegaysa, oo qorshihiisii qof walbo xildhibaana waa haystaa, inuu soo afjari doono falalka argagaxa leh iyo amni darrada, iyo in uu xakamayn doono ilaha dhaqaalaha argagixisada. Himilada xukuumaddiisa wuxuu ku sheegay ra'iisul wasaaruhu hanashada nabad waarta dalkoo idil, bad iyo biri, miyi iyo magaalo, taasoo ka reeban cabsi iyo dulmi, sugtana xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka daraf kasta oo dalka ah. Taas waa qorshihii guud oo yidhaha laygula xisaabtamo, xukuumadda ha lagula xisaabtamo ee dalka u kalahaa. Caasimadda muxuu ka yidhi? Caasimadda wuxuu ka yidhi ka hortagga argagaxa joogtada ah. Wuxuu ballan qaaday inuu bilaabayo ololaha nabdinta Xamar oo halhaysu uga dhigay aan xasilinna Xamar, inuu ka hortegi doono argagaxa joogtada ah ee ka jira caasimadda. Wuxuu barnaamijkiisa ku qoray: xasillooni guud ma gaari karno haddii aysan caasimaddu xasiloonayn. Barnaamijka nabdinta ayuu sheegay inuu barbar socdo sugidda amniga oo lala kaashanayo khubarada iyo xeeldeeryaalka. Yacni labadaas qorshe annagu xildhibaanaan nahay, Inaan iswacdinno maahan, markii wacdi yacni mowduuc meel yaallana meel kale in lala aada maahan. Ra'iisul wasaaruhu isagaa noo soo bandhigoo yidhi igula xisaabtama aniga xukuumaddayda inaan dalkana nabdeeyo, caasimaddana xasiliyo. Madaxweynuhu muxuu yidhi halkan 5-tii Febraayo 2017, maalinkii hadal jeedintiis asagoo musharaxa, wuxuu yidhi waxaan 2 sano gudahood ku soo afjari doonaa Al-Shabaab wax la yidhahdo. 2 sano gudahood waxaan ku soo afjari doonaa waxa loo yaqaano Al-Shabaab oo argagixisada ah. Labadii sano waxaa ka dhiman 3 bilood haddii aanan qaldanayn ama 4 bilood. In marka xildhibaanadu ay u soo jeestaan, haddii dhiigga dadka waxaa lagu tilmaamaa 1400 balaas qof inay dhimatay sanadii barkii lasoo dhaafay. Statistikada amniga ciddii og, 1400 oo qof ninkay kala qaalisan tahay inuu xil qof ilaaliyo ama inuu maaragtay difaac kale u istaago oo baarlamaankan gudihiisa, isagaa mas-uuliyaddaas Ilaahay kula xisaabtamaya. Laakiin dhiigga dadku qaalibuu agteenna ka yahay, in qof kastayna ku imaan doontaa, xildhibaano walaalaheena ayayna ku timid hadda dhow. Marka inaan wax kale iyo meel kale lala aadin oo aan la dhihin haddii la yidhaahdo war amnigeenna aan ka warranno, war dalkii xaaladdaasuu ku sugan yahay, inaan meel kale lala aadin waa rajaynaya. Mudana guddoomiye, ka xubin ahaan guddiga difaaca, xogta aan hayno ciidamada dalka iyo AMISOMba waxay soo firaaqeeyeen in ka badan 30 goobood oo argixisadu ay joogto oo ay ciidanku haysteen oo hadda ay ka taliso argixiso ay ka mid yihiin degmooyin waaweyn. Waa ciidamada AMISOM iyo ciidamada dalka labaduba. Waxaa dhintay dadkaan sheegaynay 1400 oo qof intaan meeshaan iska fadhinay oo aan ku soo laalaabanaynay oo baabuurta bullet proofka ah iyo mushaarkaan iska qaadanaynay. Ma haysatiin miyaa? Waa laydin gadayaa. Waxaa dhacay isbeddello hay-adaha amniga: afar wasiir gaashaandhig, laba wasiir amni, afar taliye xoog, saddex taliye booliis, saddex taliye nabad sugid, saddex taliye usluub iyo isbeddello ilaa heer unug ciidan khuseeya oo ciidankii u ekaaday awr buubay oo kale oo maalinba kii dega aan la xasuusanayn, kii hadda la magacaabo laga xiisa dhacaya, islamarkiiba taliye cusub la iska keenaya afartii biloodba qof cusub. Waxaana keenaysa arrintaas runtii xisaabtan la'aanta. Waxaan aaminsanahay maanta haddii halkan ka soo baxdo, mudan gudoomiye, inaan xisaabinno xukuumadda, inaan xisaabinno, qof kuma dhimanayo dalka. Haddii aan ognahay in wasiirada iyo taliyaashu xisaabi ay ka dambayso oo intay shacab meel ku aruursanay si dhahay nala xisaabtaba oo xisaabtanka dhabta halkan la keeno, waxaa dhacaya xasilooni, waxaa soo dedegaya in xasilooni timaado oo qofna uusan naga dhiman, ciidankeennuna ay xuquuqdiisa helaan, dalkuna israaco, waxa aan tabayn oo dhanna ay yimaadaan. Waxaa istaagay dhammaan dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada ah muddadaas sanad iyo barka ah, taasoo keentay inay soo buux dhaafiyaan magaalooyinkii, jaraan jidadkii magaalooyinka la isaga gooshi jiray, oo ciidanka Baraawe ku sugan uu yahay mid go'doonsan, midka Buulo Barde ku sugan uu yahay mid go'doonsan, midka meelaha kale ku jirana uu la mid yahay. Jidadkii o dhan inay goosteen, Jowhar iyo Balcad, Baydhabo iyo Xamar, halkan Xamar iyo maaragtay iyo Marka. Muddada intaas leeg ma dhicin taliye ama wasiir fashilmay oo xilka laga qaaday, oo taas beddelkeeda waxaa dhacaysay in madaxdu intay ka qancaan ay habeen madow taliye xilka laga qaadayo, mid kale la iska keenayo. Hannaanka ciidamada dalka lagu qoro wuxuu noqday mid garabka taabada, oo ciidanka dhaliishiisii qayb ka mida waxay noqotay marka horeanba inta la iclaamiyo oo wargeysyada lagu qoro aan la dhahayn wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u furan ciidane, qaab garab kataabada oo madaxtooyada ka jira in ciidanka lagu qoro, ciidankaasina uu yahay midka dayacay amniga dalka, sidaas lagu qoray. Waayo wuxuu aaminsan yahay inuusan qaran u shaqaynayn, markii horena qarannimo lagu qaadan, ninkii qoray inuu u shaqeeyo diyaar u yahay. Laakiin marka qarannimo iyo imtixaan iyo tartan furan lagu qaato, ninka askariga ah ama gabadha askariyadda ah waxay u gudanaysaa xilkeeda si la yaqaanay u gudanaysaa. Mudane guddoomiye, in muddadii dowladaha shisheeye In waxaa dhacday muddadii hadda aan joognay oo sanadkii horaa in ciidan 2000 ku dhowaada oo dhallinyaro Soomaaliyeeda dowlad shisheeye ay ka qoratay magaaladan oo ay dalkeedii u qaadatay oo aanan garanayn. Weliba dalka Qatar weeye, ma Alqaacida loo soo tababarayaa? Heshiis ay markii wasaaraddii aan weydiinay gaashaandhigga, oo weliba qayb ka mida wasiir aad ahayd adiga, markii la weydiiyena inaysan waxba ka warhaynin 2000 oo dhallinyarada ah ma Siiriyaa la geeyey oo ay dagaal uga qaybgalayaan, mase Al-Shabaab bay soo noqonayaanoo ayagoo gafuurka xiran bay noo soo laabanayaan? 2000 oo wiil oo dhallinyaro ah iyo gabdho in laga qaaday dalkan oo wax xisaaba aanan gelin, waxa ay samayn doonaanna aanan garan doonin. In xilalkii ciidanka, maadaama la xisaabtan iyo dastuurku ay si tahay ayna ku jirto tala soo jeedinteyda, in la isaga magacaabo nin jeclaysi iyo yaa aniga ii dhow oo barnaamijkayga fulin kara, ee aan lagu magacaabayn taliyaashii ciidamada iyo wasiiradii, aan lagu magacaabayn xilkan ma ka bixi karaa dalkana looyal mooye, laakiin aniga looyal may noqon doonaa? Ciidanka markaa idhaahdo baarlamaanka ku wareeji, ma ku wareejin doonaa? Guddoomiye hebel hala soo qabto marka la yidhaahdo, sidii dhacday bilihii 31-dii bishii saddexaad ee sanadkan iyo 4-tii bishii afraad ee sanadkan sidii dhacday oo kale, oo aad isleedahay ma dal kale lagu duulayaa? Ciidankii magaaladan yimid xooggiisa iyo awooddiisa iyo wuxuu watay iyo qalab ah, Shabaab waxaa weeye maalin buuba uga soo jeesan kara kaas. Laakiin waxaan aragnay in meeshii dagaal u baahnaydna aan dagaal la gelinayn, meel kalena ciidankii loo adeegsanayo, siyaasaddii ay noqotay wax loo adeegsanayo. Waxaana qayb ka ah taliyaha ciidamada, taliyaasha ciidamada oo runtii dee nin jeclaysigaasiyo ciidan ba ii keeni doonaa lagu magacaabayo. Waxaa la yaab leh oo aan la yaabnay, intaasa ciidan waa ka soo shaqaynay, shuruucda ciidankana waa ogna, in nin taliyo ah oo dalkan 10kii sano u dambeeyey, yacni dadkii ka shaqaynayay xogta ugu muhiimsan hayay, hal maalin aan ku baraarugnay iyadoo shaqadiisii laga eriyey, iyadoo ciidankii uu ka tirsanaa laga tirtiray, iyadoo jegadiisii laga xayuubiyey, darajooyinkiisii sarreeye guuto, isla markaasna loo diiday inuu safro. Bal ninkaas muwaadinka ah ee generaalka ee dalkan dadkii u soo shaqeeya oo anigu aan aqaano, aqoon gaar aan u leeyahay, ninkaas waxa lagu sameeyey wax kaloo lagu tilmaami karo ma jiro. Yacni dalkan jihada uu u socdo jiho qaldan inay tahay ayaa cad. Kuwo kale waxaa lagu dallacsiiyey 4 daraja, hal mar la iska dallacsiiyey. Ninkii soo shaqaystay oo dhufayska u galay oo Al-Shabaab nagala shaqaynayay inaan suuqa xoolaha ka saarno, Bakaara ka saarno, Afgooye ka saarno, oo intelligensiga noo qaabilsanaa, one day baa lagu abaalmariyey in Shabaab hortiisa lagu qaawiyo, ummadda Soomaaliya horteeda lagu qaawiyo. Arrintaasi waxay u baahan tahay, guddoomiye, waa xadgudub, xadgudub, xadgudub. In golaha shacabkuna xuquuqda ninkaas sarkaalka Soomaaliyeed inuu soo celiyo oo halkan resolution uu ka soo baxo. Baarlamaanka isaga hay-adaha ugu sarreeya ayaa la yidhi. Waxaa dhammaan arrimahaas aan sare ku xusay isku fuuqsaday kadib markii ay istaagtay xiriirkii wada shaqayneed iyo iskaashi ee dowlad goboleedyada oo laga rabay ka xoreynta dalka Al-Shabaab iyo sugidda amniga nambar culus u ah oo meel weyn uga jiray oo faktarka koowaadba ah, iyo dowladdii dhexe. Dowladdii dhexena ayba ruwaayad ruuxalaan dhegaysanaya khudbaddii ra'iisul wasaaraha, ruwaayad bayba ahayd. Yacni wax dalka ka jira oo rasmiga ah iyo meesha yacni mashaakilkii weynaayoo la xusay ruwaayad buu ga baxay, iyo waa la gudbay xilligii wax la meerin jiray, wixii wax la yeeri jiray. Cid wax meerisay ma jiro. Awooddu waa lakabyo. Lakabka dowladda dhexe waxaa ku xiga lakabka dowladaha federaalka oo dowlad goboleedyada ku xiga. Awood jirta oo in lala tashado oo in lala meel dhigo ay tahay waaye. Kismaayo ayaan joogay, waxaan ammaanayaa madaxweynaha Jubbaland oo runtii ciidanka Kismaayo jooga aan uga baahannahay halkan inta la keeno inay amnigiisa sugaan. Meeshii aan amniga ciidankaasoo kale ka soo qaadan lahayn oo aan iskaashi u muujin lahayn oo khibradaha iyo waayo aragnimada ay kula dagaalameen Al-Shabaab laga faa'iidaysan lahaa, dagaal baaba lagu hayaaba. Ma Al-Shabaab baa marka dowladdu u danaynaysa?
Yay dagaal kula jirtaa? Dowlad goboleedyadii, siyaasiyiintii, wixii o dhan dagaal bay kula jirtaaye. Al-Shabaab keliyaha nabad ku nool dowladda dhankeeda, cidda keliya oo aan nabad ah oo aan waxba threat ah dareemayn oo amni aan dareemayn in weerar lagu soo qaadayo kooxaha Al-Shabaab waay. Marka xaggee loo socdaa dalka loo wadaa? Xildhibaanow, waajib baa idinka saaran. Aniga marka midoo gudoomiye waxaan soo jeedinayaa barnaamijka guddi amniga waxaa si guud uga mas-uula xukuumadda, sida haddaba barnaamijkeeda ku jiray oo xukuumadda ka muuqday. Waxay bixiyeen ballanqaad iyo damaanad qaad amniga dalka guud ahaan inay sugayaan iyo kan caasimadda gaar ahaan. Ciidankii lagu soo tiiriya tacabeelo loo bixiye xasilinta oo ciidanka shanaadoo la abuuray waxaa la kala diray maalin cad xooggii iyo xoolihii. Waxaan soo jeedinaynaa xoolihii ku baxay ciidankaas iyo dhaqaalihii la yidhi bil walba waa ku bixi jireen oo amni bay ku sugi jirteen, in ciidankaas xisaab xirkooda iyo guddiga amniga iyo guddiga difaacu iska kaashadaan, ciidankaas xisaabtoodii in la soo xiro. Sababta ciidankaas oo xoog badan lagu bixiyey oo hal sano ay xukuumaddu dhisaysay sababta loo kala diray one day ayaa waxay u baahan yihiin oo kuwa 14-ka Oktoobar ma ahayd, 14-ka Oktoobar kuwa la yidhaha haddana lagu bedelay maalin walba magac cusubo, magacyadii ciidamada qalabka sidoo afarta ah lagu garab samaynayo. Miyaan inta dacmino xoolihii dalka iyo xoolihii maaragta aan u xasili aan u ansixinay amniga, ciidamo gaar oo la samaysanayo miyaan fangaraynaynaa, mase ciidanka qaranka inaan xoojinno waayo ciidanku daciif ka noqdo, goobo badanna uu ka soo baxo? Waayo fankoodii iyo lacagtoodii iyo qarashkoodii wuxuu ku socdaa meel kale ku socdaa. Waa labo, waa soo gabagabeeyey. Hay-adda NISA oo kaalin muhiima uga jirta ciidamada qalabka sida oo ah indhihii iyo dhegihii dalka, meesha ay marayso cid walba waa ka dhargsanta. Madaxtooyadii baa isaga magacaabatay dad la'aan madaxtooyadii ka tirsan bay noqotay malaha. Hay-addii wax ka dhex jira lama oga. Ciidankeedii odayaashii hore soo shaqeeyeyna oo dowladihii hore la soo shaqeeyey oo intelligensiga ahaana meel kalea la yidhi usluubtii ah lagu daro, kuwii dhallinyarada ahay oo firfircoonaana waxaa la yidhi booliiska ha lagu daro. Hay-addii maxay qabanaysaa marka? Waxaan qabaa mandate-ka hay-adda nabad sugidda in la keeno baarlamaanka oo waxay qabanayso hadda, right now, hadda xilligaanaan joogno naloo caddeeyo, mudane guddoomiye, oo la keeno cidda ka mas-uulka ah, bal hay-addaasi hadda waxay qabato uu noo sharaxo, istiraatiijiyadda uu rabo hay-addii nabad sugidda qaranka la dhihi jiray iyo sirdoonka sida la rabo inay noqoto, si lagu kalsoonaado, kalsooni baxa dhacayna uu meesha uga baxo. Saddex, taliyaasha ciidanka sida dharka ayaa loo kala bedelaa, weliba suudadka madaxdu wadato sidaas looma bedelo oo sanad iyo 6 bilood iyo waxbay wataan, laakiin afar afar bilood iyo saddex saddex bilood ayay noqdeen taliyaashii iyo wasiiradii inay isku bedelaan. Waxaan soo jeedinayaa si taas looga hortago, quality-ga loo hubiyo taliyaha iyo wasiirka, in baarlamaankani vetting uu ku sameeyo, loo soo gudbiyo oo resolution aan ka dhigno in taliyaasha ciidamada ama aqalka sare meesha rab hala geeyo, taliyaasha ciidamada loo magacaabayo sida dowladdan dariskaana oo Kenya oo kale iyo taliyaasha ciidamada in la keeno baarlamaanka oo la ansixiyo. Guddiyo aan muhiim ahayn ayaa baarlamaanka lagu ansixiyaa, guddiga heblaayo doorashooyinka, guddiga xuduudaha, guddiga heblaayo amniga oo ah waxa ugu muhiimsan oo dalkan ka jirana faraha laga qaaday. Sidii dowlad militariga iyo shuruucdii militariga ayuu dalku ku dhaqmaa, dastuurka iyo federaalnimada iyo waxa dhanba waa midaas madaxdu maba aaminsanaba. Saddex, in taliyaasha ciidanka, taas waa sheegay, waa midda haddaan sheegayay, in golaha shacabku ay guddiyo u saaraan kana keenaan warbixin qaabka loo qoray askar, qaabka loo qoro askarta cusub iyo kuwa gobollada lagu diyaarinayo oo hooyooyinku ay cabaadayaan oo leeyihiin wiilasheena yaryaraayo 15 jirka ahna laka qaaday, qaabka ay oo dowladdii federaalka ah ay dadku sheegayaan waxa ka runa iyo waxa maaragtay ka jira arrintaas in guddiyo loo saaro. Qaabka loo isticmaalay waxa ku haray saanadii ciidanka ee dalka Jaynaha ka timid ee badnayd ee dalkan in lagu xoreeyo lagu talagalay, saanad la'aan nama hayso ciidan, waxaa loo huurinayo iyo meeshay gashay in arrintaasi guddi loo saaro. Waxaan kaloo qabaa ciidankii Qatar loo qaaday oo 2000 oo aan ka hadlayay in iyadana ciidankaasi inuu bad qabo, in keliyihii lagala baxay, in spare parts ay noqdeen, In meel kale oo Syria la geeyey, inna lagu soo celiyo annaga iyagoo balaayo kala xambaarsan, iyo inay Qatarta lafteeda u shaqeeyaan, iyadana guddi ilaa iyo dalkaas Qatar taga oo monitoring group oo raadinaysa tagtaa la yidhi meeshii. Annaguna ka dowlad ahaan inaan u dirno in qorshayaasha amniga ee lagu xasilinayo dalka iyo caasimadda, kuwii hore waa fashilmeen, kuwii hore oo halkan laga sheegay terorogta ayay qayb ka yihiin. In qorshayaasha cusub iyo istiraatiijiyadda amni ee dalkan lagu sugayo, ma ahan guddi amni iyo guddi difaaca ee executive-ka baraanjiga golaha wasiirada oo wasiirka oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu inuu halkan inta soo istaago uu yidhaahdo qorshahaygii waa kan aad igula xisaabtamaysaan, haddaan ku fashilmana wakaasa. Hadda ka hor baa wasiirka wasiir Ducaalo waa iscasilayaa buu yidhi haddii la keeni waayo nin Xamar Weyne wax ku dilay, laakiin waxaa la dilay gadaashiisa kun iyo xoogaa qof oo kale, mana iscasilin wasiirka, weli waa noo joogaa. Marka taasoo kalena ma rabno inay noqoto warka xukuumaddu halkan ka akhrinayso. Waxaan rabnaa in la keeno qorshahaas oo halkan aan ku ansixinno. Ugu dambayntii, ciidamada gaarka ee la qoranayo, ee ciidankii qarabka lagu galab qorayo, ee qaabka garabka taabashada lagu qorayo, iyagana guddiyada difaaca iyo amniga yaan lagu hadlayn keligood. Waxa loo dalfinayo oo la leeyahay diversionka loo samaynayo, guddiyadaas ha soo shaqeeyaan. Shaqada in la dilaa la rabaa, laakiin intaan shaqadaas dilayno oo sanad iyo xoogaaga hare ayaa xildhibaanada mid xubnihiisa waayey mid dhinta laga yaabaa, Ilaahay naguma keenee, shacabkii dee waxba iyaga la iskama waraystee inay noqdaan. Marka mudane guddoomiye, ugu dambayntii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, maadaama isagu madaxa xukuumadda uu yahay, mas'uuliyadna arrintan ay ka saaran tahay, waxaan soo jeedinayaa in halkan looga yeero oo waxa aan qabno oo aan sheegayno iyo failureka iyo fashalka ku yimid amniga in wax laga weydiiyo oo la su'aalo, oo ay tahay midda uu asaguna sheegtay, qorshihiisi ku sheegtay, mar walbana bannaanka ka sheego. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Hagaag, waxaad daawateen qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta ka qaybgelaya doodii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku saabsanayd ka doodista xaaladaha amniga guud ee dalka. Guud ahaan intaan barnaamijkan xig kulmi doono, waxaan halkaas ku gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo maanta ka imaanayay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.